Qisada wiilka aad hayso, qisada wiilka rabaa inaa ii sheegto.
Horta marka hore
Aabiyow, fadhiiso, fadhiiso, kursi qaado, fadhiiso abow.
Ah, Haddaan soo wada sheeko badanaa lagaa rabaa, fariiso.
Taagnaashaha.
Ah.
Askarinimay barteen maaho, meeshaan saxarahay joogaan, ayaga dhan waa askar.
Okay, intaa ii sheekeynayso commentiga dadka qoray ama kaa xiraa ama ha ku mashquulin, saa sheekada u fahmo. Haddaa commentiga la socoto waa qalqalaysaa, hadalka waa kaa lumaya.
Walaa waxa ku khalkhalada meesha ma yaalaan, soo maaha?
Hay, iga sheekay qisadan maxay tahay? Samburadda noo garaaca, meli noo gaarsiiya.
Ma bilaaba?
Haa.
Horta nin dhalinyaro sports ah waa wadankii ka ahaa, ma garatay? WhatsAppki waa soo ilaawo, ma xirin fucking kowdha. Ma lay maqlaa? Codkayga ma la maqlaa mise iPhone baa gashtaa?
Waa lagu maqlaa.
Aduu bishii saddexaad dhammaadkeeda waa wadankii ka imi, ma garatay?
Waaya.
Daa wadanka imi, dhalinyarta soo tahriibtay oo xaggaasi tahriibka soo aaday baa ka mid ahaa. Wadanka markaa kasoo tegay Adiis baa imi, Adiis baa diyaarad kasoo raacay Gondar meeshay dhahaan. Markaa kasoo baxay baa waxa dhacday laba gabdhood baa meeshaas kasoo raacnay. Labadii gabdhood markaa meeshaas kasoo raacnay, waxaa soo wada marnay haddana xuduudka xaggaas iyo Itoobiya iyo Suudaan, Soomaaliya maqal. Meel Matama la yiraahdo oo xuduudka Itoobiya iyo Suudaan ah baa waxa dhacday baa haddana waxaa ku wada kulannay gabar. Goorta gabar ku wada kulannay, gabadhu gabar uur le bay ahayd.
Waaya.
Gabadhu goorta gabar uur la ahayd, meesha marka waxaa laga wada cabaa, waxaa meesha aan ku wada kulannay waxaa laga cabaa biyo. Qofkii soo tahriibay uun baa garanaya. Yar hadda Farxaan dhahaan aan in badan arrinta wada wadaagno, gabadha Minaal ay wada hadlaan baa soo maray. Meeshu marka waa meel biyaha waa la qodayo, biyo wasakh iyo waxaasaa laga cabaa, waa la nadiifsadaa. Meeshii baa biyo ku wada cabnay, biyaa u dhaciyey, biyihii goortaa siiyey. Gabadha waa arkay marka inay uur leedahay. Dadku marka waa laba dumarku, dadna waa dad uurka qarsada, dadna waa dad uurka qarsan. Gabadhu marka dadka uurka qarsada bay ahayd. Marka fadhigeedaa ka dareemay inay uur leedahay oo dhowdhowdahay cagaho bararan. Waxaa ku yidhi, maxaa dhacay oo kusoo tahriibiyey? Waxay igu tiri, abuu duruuf bay soo tahriibisay. Waxaa ku yidhi, saas ahaa, waayahay, magacaa? Magaceedii baa weydiiyey. Hadalkiiba marka iska kaysoo xidha arrimihii markaa dabca inaan ka wareysto, dhaho maxaa dhacay, maxaa ku helay? Ilaa qofka markaa wada tahriibaysaa waa la sheekaysaa, xoogaa yarka fursad isu heshaan, moogtahay. Kadib waxaa dhacday hadalkii marka iisoo gabagabaysay oo duruuf ay igu soo gabagabaysay, biyihii baa siiyey, biyihii baa madaxa ugu qooyey, waa soo kaxeeyey, gaarigii baa saaray. Marka dumarka iyo ragga isku mid looma kaxeeyo. Dumarka bajaaj waxaasaa lagu kala kaxkaxeeyaa oo baabuur baa habba meel baa la mariyaa, ma lugeyn. Kadib waxaa dhacday markaas haddana waxaa dhacday waxaa nala keenay meeshii booyadda iyo laga raacayaa laisugu kaaya keenay meel u dhow. Meeshii baa ku wada kulannay, gaari baa nala soo wada saaray. Marka dadku markay soo tahriibayaan, dadna booyad baa lasoo saaraa, dadna waxaa lasoo saaraa gaari waaraada oo dad 60 iyo 70 iyo gaari baa laisu keenaa oo yacni kala xerooyin oo kala qayb qayba. Marka waxaa dhacday waa nala soo kaxeeyey. Markaa meesha soo raacnay annagu in badan dee gaaja is arkaysaan, rafaad baa is arkaysaan. Cunnada xagga Itoobiya laga isticmaalo laftirkeeda dee dadka dhalinyarada Soomaaliya ka timaaday cunnada ma cuni karaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkii ay qadaan aysan cunno cunin, wixii cunnadiina nacfi uma laha, moogta hadda sida canjeerada oo kale, waxyaabahaas oo kale dad aan u baran baa jira. Kadib waxaa dhacay markaa maalin in aanu saarnayn, gabadhii meeshii bay ku dhex foolatay. Moor baa qabtay, goortii nabar qabtay, way foolatay. Yar dhalinyaro ay hadda agteeda taagan baa isla soconay, isagu markaa nala socday. Hadda dhowr dhalinyaro baa guri ku wada degannahay, laakiin asaga xaggaasaa iska soo raacnay asagana. Marka dhalinyartu waa la kala kaxkaxeeyaa, qayb waa lasoo kaxeeyaa, safarkaa lagu soo daraa, qayb waa la reebaa, dad kale lala sugaa, wax waa laisku aruuriyaa, dadka waa laisu gudbiyaa. Meeshii markuu nabar ku dhex qabtay, booyaddu ku dhex qabtay, gabadh Etoobiyaana nala socotay oo waxaan taqaanaa oo umulso ahayd. Dadka Itoobiya ka yimaadeen xagga dhalmadu way nagaga fiican yihiin. Aduu alcamuum yaan sheeko badan kugu daalin. Waxa dhacday gabadhii baa gabadhii umulisay. Anigina marka gadaal baanu fadhinay inta Soomaalida ah Gadaal baa la isla kaaya fariisiyey. Booyadda hore iyo gadaal iyo dhex bay leedahay. Markii gudaha loo galo, xoogaa bay kor ka dulduleeshaa, loogu talagalay in laga neefneefsado. Marka dadkaa lagu qariyaa. Adoo alcamuum gadaal markaan joogay, gabadhii marka labada lugood baa saa ugu kala qabtay. Markaa labada lugood saa ugu kala qabtay, gabadhii baa gabadhii ka umulisay. Markay ka umulisay dhiig bay noqotay, arriga dhan waa wada xumaaday. Kadib waxa dhacday gaarigii baa gargaraacay.
Ya.
Gaari marka wuxuu marayaa gaarigii baa gargaraacnay.
Kow.
Gaari marka wuxuu marayaa meel haraa oo kulul buu marayaa. Kadib gaarigii baa naloo istaajiyey. Ilaa maanta dhan markaa gargaraacnay. Markii dambe markii ilmihii naaqnaaya la arkay baa la istaajiyey. Markii la istaajiyey, gaarigii baa gabadhii kala degnay. Booyadii kor daboolkaa nalaga furay, waa ka degnay, hoos baa tagnay. Hoos markaan tagnay, marka har yar bay samaynaysaa booyadu, somaad arag? Oo ay tahay dhankii qorax u badan tahay, dhanka kale har yaray samaynaysaa. Meeshii baa mare u gogolnay, gabadhii koomay gashay. Kooma goortay gashay oo gabadhii meeshii aanu u gogolnay oo aanu seexinay oo aanu ilmihii yarkaana gabar kale haysay. Anoo dhowr dhalinyaro ee Soomaaliya aan ilaa afar ilaa saddex meelahaasaa gaarnay, wixii kale ila socday Soomaaliya, safarka Soomaalida waan ku yareen. Kadib waxaa dhacday gabadhii saa cabaar meeshii ugu haynay, way soo naaxi weyday, way soo neefsan weyday, way hadli weyday, dhaqdhaaq dhan waa weynay, ciideeda kana xoogaa dhaqdhaaqay gacanta ah. Kadib markii dambe naftigaa ka baxday, waa umur raacday. Dee wixii caafimaadka qofku markuusan wax fiican uusan helin, uusan dhaktar helin, uusan qof markuu dhiig baxo, ma ogtahay, marka miyir buu u baahan yahay, in la soo celiyo u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadhii meeshii ku rawaxay cabaar baa marka annaga kuwii Carabta isku qabsanay, gabadhu ma dhiman, way dhimatay. Meeshana magaala kama dhoweyn, nafar kama dhoweyn, saxare cidlo ah oo bana bay ahayd, ma garatay?
Waay.
Kadib marka sidii laisku jijiidanayay, gabadhii inay nafta ka baxday oo ruuxdii iyo xiidadii iyo dhan dhaqaaqi waayeen marka aragnay, waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habeynay.
Meel oo Meel oo fafaagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu habeynay. Meel waa saxara weeye, badeelada gaariga loogu talagalay inay waxaa jira marka baabuurku markuu ciidda dhex galo, badeella iyagu wataan, badeeladaasaa lagaga saaraa, ma ogtahay? Baa sidii ugu xaarxaarnay, markaa u xaarxaarnay meeshii waa ku aasnay. Bes safarkayga waa soo qaadanay, ani xeraa soo galay, xeradii goortaa soo galay waa ka soo bax dhowr iyo toban beri baa marka jeexay mise dhowr iyo 20 beri wax saas ah. Intii kalena safarkii waa kusoo qaaqaatay. Markaa kow caasimadda saa u imaaday baa arrintii soo baahiyey oo aan mobil helay.
Haye. Cunug waa wadaa, cunugina waa wadaa.
Markaa soo
Cunug adaa wadataba.
Marka Haa.
Booyadii ku laabata cunugii.
Awal markii hore xeraa la igaga reebo, gabadhii horaa la igaga reebay.
Gabadhe?
Gabadhii ilmaha haysay oo qaaday. Dee awal hore soo kuma oran laba gabdhood oo Soomaaliya xagga iska soo raacnay, gabadha dhimato aan jidka iska soo raacayno.
Haye.
Marka ilmihii baa la ii soo dhiibay, ilmihii xanuunsan baa la ii soo dhiibay. Waxaa la yidhi ilmihii saas saas isa, laakiin ilmaha intaan la ii soo dhiibin isagoo xerada ku jira ka hor baa soo gudbiyey arrinta.
Haye.
Markaa soo gudbiyey waxa dhacday ilaa adigu ilaa waagaas oo dhan social media anuu aan isticmaalo iyo beejaj waaweyn oo Puntland ka mid ah waa lasoo wada dhigay arrinta. Marka waxa dhacday waa soo kaxeeyey, xaggaa keenay, ilmihii anaa la ii soo dhiibay, haddana ilmihii anaa haya, gacanta anaa ku haya. Xaaladiisa caafimaad marba marka dambe waa kasoo daraysay saan ogahay. Horta dadka ina wada daawanaya arrinta dhan waa wada ogaayeenaya say ahayd. Aduu alcamuum arrintii markii ilmihii aan meeshii keenay oo ilmihii aan xaaladii dhex imi, anaa waxa sameeyey lacag doon baa haystay oo la ii soo diray baan dhaqaalihii ku geliyey. Ilaa marka hore qofka intaadan waxaan dadkan Soomaalida tan iyo aadan la soo gaarin, wixii waxa u baahantay inaad kow aduu xalliso, moogtahay? Marka anaa wax ku hayo lacag doon haystay, lacagteedii doonta waa ku qarash gareeyay. Yar dhalinyarada haddaa saaxiibanaa ila joogo, arrinta ila wad ila ogaa. Bes arrintii markaa wada xalinay, arrintii aan soo bandhigay oo wixii dhaqaalaha anigu aan ku baxshay oo aan jeebkayga kaga baxshay oo arrintiina aan Soomaalida dhan soo bandhigo, aan idhi ilmaha anaa hayo, waana ka waalidkiisa iyo ehelkiisana hal ciddii gabar ay kasoo tahriibtayna ha la ila raadiyo, oo aan sidii aan hawshii ugu jiray ilaa waagii aan baafinay. Markaan arkay dad badan oo ila soo xiriiray, laakiin dee wax caddeyn saxa aanan wadan, garanaysaa, aan la wada xiriiray, waxaa go'aansaday ilaa waalidka sida saxda uga helayo inaan anu haysto oo anu aan koriyo, anu aan meesha ku kafaalo qaado, gabar aa u dhiibto, ma garatay?
Waay.
Kadib marka waxaa dhacday lacagtii doonta maadaama aan isticmaalay oo wixii nuunihii aan ku celceliyey oo qarashkii aan ku celceliyey, shalay maa darad baa u dambayso aan dhakhtar geeyey. Arrintii marka waxay idhahdeen saasaa jirta, lacagtii doontan waa isticmaalnay, safar baa rabaa inaan aado Yurub, waxaa iga jirta waa 6 saacadood ama 7 saacadood oo aan bad fuulo, ma garatay? Arrintii marka u keenay aduu alcamuum isjiijiid badan kadib iyo arrimo dad dhahay waa caawinaynaa, wixii markii ay isku soo duuduumatay oo wixii habeen dhaweed baa doon marka waxa doon baan aaday, waxaa la yidhaha doonta soo ogo inta lagu raaco. Waa aaday doontii, waa soo ogaaday, waa soo duubay, muuqaal baa kasoo duubay, waa soo dhigay.
Kadib waxa dhacay ninkii baa soo dadkii baa wax kursaasaa jirta. Marka markii wixii wax laga qaban waayey, annagoo iska tegey, xabsi baa xataa galay, xabsigii waa ka soo baxay, lacag $1000 uga soo baxay. Cidnana uma sheegin, waxaa jira dee wixii ku qabsaday laabtaada ku hayso, ma garatay? Marka waxaa dhacday doontii habeenkii wuxuu yidhaha ninkii carabka ahaa way tagtay.
Waay. Doomaha ii kaadi, doomaha ii kaadi, wiilkaan kusoo laaban.
Saasa.
Arrin doontii ga dhaaf, doomaha ga dhaaf. Wiilkaan hooyadiis shay tahay, qabiilkeeda waa qolama wiilka hooyadiis?
Wallaahi qabiilkeeda ma garanayo. Laba waqti uun baa is aragnaa annagoo gabadha kow dheh.
Lahjadeeda say ahayd? Reer waqooyi.
Laajadeeda mar baa sheegay, reer waqooyi bay ahayd laajadeeda.
Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda. Etoobiya iska soo raacdeen?
May.
Xagee iska soo raacdeen?
Xuduudka.
Yah?
Xuduudka, xuduudka.
Magaceeda maxay kugu sheegtay? Maxaa la dhahay ku tiri? Yah?
Farxiyo.
Farxiye ayay ku tiri?
Farxiyo, Farxiyo. Magaceeda dhammaystiran iima sheegin, Farxiyo uun bay ii sheegatay.
Okay. Marka wax taleefonay waati iyo ma jirtaa markay dhimanayso?
Yo, annaga dhan dadka aan isla soconay iyo annagoo dhanba waxaana dadka tahriibka waxaa lagaga reebayay taleefanka. Adiis baa qaybta looga reebayay, intii lasoo dhuumatana Gondar baa looga qaadayay.
Marka wax telefoona ma wadato?
Annagaan wadan xataa taleefon ma wadatid, waxa ma wadatid, waxaa wadataa keliya dhowr shay oo aa wadatid.
Okay, say u egtahay? Tilmaam. Tilmaam, tilmaam, say u egtahay? Ii tilmaam.
Gabadhu gabar xoogaa caataa bay ahayd oo dadka xoogaa adi ani physical ahaan xoogaa yar way iga weyneed. Gabar caataa bay ahayd.
Tilmaam Boodigeeda tilmaam, say u egtahay? Boodi ahaan say u egtahay?
Aduu dherarkayga aniga sooma aragtid?
Haa.
Aniga meelahaasa ii maraysaa aduu indhahaas oo kale ilaa intaas.
Adiga waxaa tahay hal dhibic 1.69, 1.70.
Ilaa inahaas oo kale ii maraysay gabadhuna waxay marka gabar
Hal dhibic hal dhibic 1.67.
Haa, ilaa aduu inahaas oo kale ay ahayd.
Hal dhibic hal dhibic hal dhibic haye, meelahaasoo kale kuu maraysa. Ma naag cad baa mise waa naag madow?
Aduu midabka maariinka oo kale ay ahayd.
Okay, mayalka caseed?
Ilkaha, laba ilkaha dad ilig jaban baa jira moogta, iligaas ma arag?
Haa.
Foolka, iligaa foolkaa way jabneed, laakiin intaa iligaa way casayd.
Haa, hal iligna way ka caseed, iligna way ka jabneed.
Haa, iligaasna way ka jabneed.
Okay, wejigeeda soo ahay ma weji oo wuxuu ahaa saan oo kaleeto hadda wejigaadu eg mise weji oo ahay?
Wallaahi nin wejigeeda xoogaa wuu cayilnaa, xoogaa yar wuu cayilnaa, hilib baa saarnaa wejiga.
Ayadoo laakiin caatay ahayd?
Dadka xoogaa kale waa.
Ayadoo caatay ahayd?
Haa.
Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysa?
Adigu 26, 27, 25 meelaha.
Okay, waxay kuula ekayd gabar aan soo dhalin. Markii la dhalinayo gabar ugub mayay ahayd ee kuula muuqatay mise gabar soo dhashay kuula ekayd?
Wallaahi taa ma qiyaasi karo, ma sheegi karo, laakiin dee qof dhallinyaraa bay leekeedo, dee waa la wada duruufaysan yahay, qofkii si saxa uma qiyaasi kadhid moogta. Adigii dhan boor duur baa lagu seexinayaa, mashaakil baa ku sugan tahay, ma arki qofkii, ma qiyaasi kartid, waxaas una fiirfiirin kartid, waayo adi laftirkaaga tahriib baa ku jirtaa.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Moraalkaaga si fiican.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Cunuga maba dhalin markii dhimanaysee. Markaas arkayne.
Maya, ma ku tiri yaa uur leedahay? Marna ma kala sheekaysta arrimahaas, uur yaa u leedahay, waxaas ma ku tiri?
Waxaan weydiiyey markaan wada hadalnay, waraysi baa xataa baxshay, adu 2 bilood ka hor baa waraysigaa baxshay. Waxaa ku yidhaahday maxaa ku helo, maxaa ku soo tahriibiyey, tahriibta ku soo geliyey? Kadib waxay u dhahay buu duruuf iyo arrimo noocaasa isoo geliyey. Kadib markaan isir warwarayso, la hadal oo sheekayso, bal wax ka ogow gabadha tan inaa wax ka qaban kartid, ma iska laabatid iyo aa ku dhahday ku dhiirigelis inay laabato. Kadib waxay hadalkiiba isaga kay soo xidho, waxay tiraa niyo aniga duruuf bay soo tahriibisay, waa ka anaa hadda culays haystaa, culayska igala tag. Anna waxay tiraa dee gabar Soomaaliya maadaama ay tahay iyadu dhiban tahay, iyaysan dhib u arkin kalaamkaaga iyo hadalkaaga. Hadalkeeda dhan buu daa, biyihii baa usoo qaaday, waa u kala miiray, biyo wasakhay ahaayeen, xoogaa madaxa uga shushubay, biyihii baa siiyey, waa kasoo tegaa.
Okay.
Meeshii raggii baa soo fadhiista.
Waaya. Marka qofka la wado.